Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka waramay dhibaatooyinka uu leeyahay FGM-ka ama gudniinka fircooniga. Caadadan ayaa waxay tahay caado kusoo laalaabanaysa guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay sare loogu kaco sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta ka dhanka ah si ay u badbaadaan haweenka Soomaaliyeed. Waana kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga oo siyaabo kala duwan uga hadlaya dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Raxmaan raxiim. Magacaygu ayaan Cali Guure. Waxaan leeyahay bulshada waxaan farayaa, xanuunkani dhibaato fara badan ayuu gabdhaha u geystay. Dhibaatadana waxaa ka mid a inay dhalmada ku adkaata, gudniinka fircooniga. Markaa bulshada waxaan leeyahay inay gabdhaha ka daayaan, waayo dhibaato fara badan ayay ku haystaan gabdhihii. Marka waxaan leeyahay bulshada gudniinka fircoonka ha laga daaya gabdhaha, waayo dhibaato fara badan. Dhibaatadana waxaa ka mid a inay dhalmadu ku adkaato dumarka, iyo dee siyaabo kaloo fara badan way jiraan gabdhaha, xalka reerkoo kale, xalka dhalmada, yacni gabadhnimadeeda markay tahay, waxyaalo fara badan ba ayay dhibaato u keenaysaa. Marka bulshada waxaan leeyahay inay ka daayaan gudniinka fircooniga dadka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ibraahim Cali Nuur.
Gudniinka fircooniga door intee la eg bay bulshada Soomaaliyeed ku leeyihiin ka wacyigelin ahaan iyo kawaan ahaan?
Horta gudniinka fircooniga bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad saameyn ayuu ugu lahay waayihii hore, inkastoo waayahan dambe soo yaraanayo, inkastoo laakiin waxaan caaday dhaqan soo jireenta weli in aanan cirib tirin, eena u baahan tahay in hadda aad iyo aad bulshada looga wacyigeliyo. Marka gudniinka fircooniga waxaan ka dhihi lahay anigu waa dhibaato aad iyo aad u jirto. Haddii aan soo qaadano laba qodob ama ilaa saddex qodob oo ka mid ah, gudniinka wuxuu aad u saameeyaa horta qofka bini'aadamka xubintiisa in la jarjaro, diintuna may banayn, meel ay ku taalla anigu horta maan arag. Marka labaad, wuxuu dhibaato ku yahay hablaha inuu u keeno sida caadado ku adkaato, marka labaad fashino iyo xanuuno inay ka qaadaan habluhu. Marka saddexaad oo ah qoftii marka ay guursato inay dhibaatooyin fara badan kala kulanto, sida dhalmada ku adkaato. Marka waxaan dhihi lahay gudniinkan fircooniga aad iyo aad ayuu u dhibaatiyay hablaheena Soomaaliyeed, bal inta hadda jirto ha laga barbar qabto.
Wallaahi ka dhalinyar ahaan boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 50 waa laga wacyigeliyaa gabdhaha iyo dhammaan dumarkaba. Arrinkaasi waa caado aad u xun oo soo noqnoqotay oo dadkeenna, gaar ahaan Soomaalidu, ay inta badan ay dhaqan ka dhigteen, islamarkaana ayna diinta ogolayn. Caafimaad ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan intaba macnihii ma fiicna. Dhaqankaasi waa dhaqan aad u xun, islamarkaana waa wax aad u muhiim ah in dadka laga wacyigeliyo mar walbana macnihii wax looga sheego inuu macnihi waxaan caafimaad ahaan iyo diin ahaanba uusan ku wanaagsanayn. Mar waxaan kaga wacyigelin lahaa in fikirkan uu yahay mid macnihii aad u xun oo dhaqan iyo diintaba aan ku wanaagsanayn, lagana soo xigtay qoomo hore oo baaba'ay oo islamarkaana aan islaam ahayn oon diinta islaamka aan haysan. Waxaana waa wax macnihii dumarka caafimaadkooda aad ugu daran, islamarkaana looga baahan yahay in aad looga wacyigeliyo goobaha macnihii dadku ay ku badan yihiin, sida hay-adahoo kale, in ay macnihii arrinkan ay soo qaadato, islamarkaasna ay wacyigelin ballaaran ka samayso, seminaaro ku bixiso, dadkana macnihiisa lagu wacyigeliyo, lagu sheego.
Si kastaba ha ahaatee, caadadan ayaa waxay tahay caado soo laalaabatay, balse loo baahan yahay Soomaalidu inay ka waantowdo oo arrintaani ay dib isoogu laabato si aan u gaadhno guul dhammaanteed, gabdhaheennuna ay noogu badbaadaan. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.